Mid mid ayaa looga siibanayaa dowladnimada Soomaaliya oo taladii dalka waxaa lagu cidleynayaa, islamarkaana looga dhuumanayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba waxa uu diidan yahay in ay kasoo raacdo sumcad xumo iyo sidoo kale karaama dil lagu sameeyo. La taliyihii amniga qaranka Xuseen Sheikh ayaa maanta waxa uu baneeyey xafiiska, waxa uuna iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in uu ku fadhiya la taliyaha amniga qaranka kursigaas 3 sano iyo bilooyin. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu aaminay, laakiin maanta labada nin waa ay u kala dhammaatay. Xuseen waxa uu tilmaamay markaan wixii kasii dambeysay inuusan la shaqayn karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda uu hoggaanka u hayo. Waxa uu isku casilay fadeexadii dowladda Soomaaliya kasoo wajahday markabkii hubka siday ee Puntland ay kula wareegtay xeebaheeda, si gaara halka loo yaqaano Bareeda. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hadda la taliyihii amniga qaranka ayay ka bilaabatay arrintu, laakiin waxay noqon doontaa silsilad. Maalmaha soo aadanna kuwo kale ayaa laga yaabaa inay kusoo biiraan, isla markaana ay bannaan joog noqdaan, baagamuundana ay ka doorbidaan xilalka hadda ay ku magacaaban yihiin ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay. Madaxweynaha waxa uu leeyahay ila jooga, yaa la cidlayn. Kuwa saaxiibadiisa ah ee xisbigiisa ku jira, kuwii horay ula soo daaqay mudaxileedkiisii hore iyo kuwa hadda kusoo biiray tareenkiisa, intaba waxa uu ka dhaadhicinayaa in aysan ka tegin oo ay la shaqaystaan. Sababta ugu weynna waxa weeye in keligii ceebta aysan ku dhicin oo dadka dhan ay ku wada dhacdo oo ay camimto. Ujeedo kale oo uu ka leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaaba laga yaabaa maalmaha soo aadan in ay banneeyaan wasaaradaha ay ku magacaaban yihiin, halka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isagana la sheegayo in ay suurtagal tahay in warqadiisa istiqaalada uu u gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, amaba uu si toosa warbaahinta usoo hor istaago, kadibna ummadda Soomaaliyeed uu u caddeeyo inuu shaqadii ka tegey. Maxaa weeye sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh sidan loogu gelayo, sidan loogu ciqaabayo? Ma keligii ayaa la rabaa in dowladnimada Soomaaliya uu kusoo haro hoggaankeeda? Halkan ayaa ku odorosi doonaa, sidoo kalena ku falaqeyn doonaa. Waxaa daawan doontaan madaxweynaha iyo sidoo kale tuugmada ama baryada uu la daba taagan yahay maalin kasta xubno dowladdiisa ka tirsan oo haddana raba inay iscasilaan. Maxaa ku kalifaya? Halkan ayaa ku eegi doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan Puntland waxa ay ku hoolan tahay qabashada markabkii labaad. Kii hore waan ogeyn, markab kale oo labaad ayaa jira oo xeebaheeda ku sugan, isla markaana hub ay ku raran yihiin. Tani sida hadda ay u qorsheynayso ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaabna maanta waxa uu tegey suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, halkaasi oo dad ganacsataa uu kula kulmay, weliba kuwii cabashada muujinayay ee muuqaaladooda aan idinla wadaagnay, kuwaasi oo tilmaamayay in laga dhacayo goobihii ay ku ganacsanayeen oo laga kireynaya ama laga iibinayo ganacsato Soomaaliyeed. Waxa uu caddeeyey isaga oo ka wakiila madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanan dhulkooda la boobeyn, la dhicin oo ay ku shaqaysan karaan. Waan soo qaadan doonaa. Go-aan geesinimo le ayuu qaatay Mungaab, waana midkii ugu horeeyey ee lagu ammaanay. Waxaase la sheegayaa in isaga uu ka daba tegay arrintan, laakiin Xasan Sheekh uu damacsanaa dhulkan inuu xaraasho. Isaga ayaa madaxweynaha ka celiyey. Xogtaasi maxaa ka jira? Muuqaalkan ku daawo, soo dhawow daawada saaxib. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso aan ku bilaabo. La taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa la wariyey in uu iska casilay xilkii uu ku magacawnaa 3 sano iyo bilooyin. Waxa uu la shaqaysanayey Xasan Sheekh oo ay saaxiibo ahaayeen ka hor inta aanan madaxweynaha mar labaad loo dooran xilka ugu sareeya ee dalka 15-kii May sanadkii 2022-kii. Waa ay isla soo jireen oo waa isla quudanayeen, sidoo kalena waa isla mucaaradayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninkan intii Farmaajo uu mucaaradka ahaa waxa uu ahaa mid bannaan joog ah. Waxa uu agaasimo ka ahaa machad lagu magacaabo Hiraal, kaas oo cilmi baarista ka shaqeeya. Laakiin ugu dambeyn markii Xasan saaxiibkii uu guulaystay, Waxaa loo dhiibay xilka la taliyaha amniga qaranka, laakiin maanta kuma magacaawna xilkaas oo xafiiska waa uu isaga tegay maanta. Warqadiisa istiqaaladana waxa uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aan kula wadaago xogtiisa oo dhammaystiran iyo sababaha uu uga tegay shaqada. La taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu iscasilay, isla markaasna uu ka tegey xafiiskii uu ku magacawnaa ee madaxweyne Xasan Sheekh uu u dhiibay, kadib markii uu ku guuleystay doorashadii Soomaaliya 15-kii May sanadkii 2022-kii. Ilawareedi xilkas ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in Xuseen Macalin uu madaxweynaha u gudbiyey iscasilaadiisa oo timid xilli ay fadeexo weyn ka dhalatay markabkii hubka ee ay qabsatay Puntland, kaas oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xeebaha bari ee maamulkaasi. Lama oga sababta ka dambeysay iscasilaada ninkan oo muddo dheer la shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase la soo wariyey in ay la xiriirto xaaladaha taagan oo ay ugu horeeyaan amniga, siyaasadaha isdiidan ee sii laba kacleynaya iyo sidoo kale fashilka hubka ee dowladda Soomaaliya soo wajahday, maadaama maamul ka tirsan dowladdii federaalka Soomaaliya hub u socday dowladdii uu leexsaday, weliba hubkaasi oo ka yimid dowlad taageerta caawimaad siisa dowladda Soomaaliya oo curdun ah oo lasoo dhisay weli. Wararka la helayo ayaa intaasi kusii daraya iscasilaada la taliyaha amniga qaranku uu ka goos adeegayo Xasan Sheekh. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya kuna aadan iscasilaada la taliya Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali. Ninkan dhalinyarada ah ayaa sidoo kale horey la taliye amni ugu soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo markii dambe uu iska casilay xilkaas oo dabadeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Weliba markii ay isqabteen Fahad iyo sidoo kale Rooble ayaa Fahad halkan loo soo wareejiyey, maadaama xilkii agaasimaha NISA uu ka qaaday Maxamed Xuseen Rooble oo ay si aada isku qabteen. Farmaajo oo diidanaa in Fahad banaanka uu tago ayaa Fahad u magacaabay xilka la taliyaha amniga qaranka. Xuseen Macalin waxa uu door weyn oo muuqda ka qaatay howlaha qaran ee amniga, isaga oo dadaal badan geliyey qaadistii cunaqabateynta hubka. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ku garab istaagay dagaalkii cuslaa ee uula galay Etoobiya oo gaaray heerkii ugu xumaa abid. Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, waxaana la isku hayaa arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa taagan doodo amni, waxaana hadda ugu daran hubka u gacan galay Puntland iyo xiisadda gobolka Gedo oo mar kale soo rogaal celisay, kadib markii ay dowladdu ciidamo geysay gobolkaasi ayna u magacowday Cabdirashiid Janan oo noqonaya taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, si uu u fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan maamulkaasi Jubbaland ee uu ka arrimiyo hogaamiye sharciyad aan haysan, dowladdii aan aqoonsanayn oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kana talinaya deegaanada maamulkaasi in ku dhow 15 sano. Haddaba saaxib daawada, sidee ayay kula tahay in ninkan Xuseen Macalin ah uu ka taga xafiiska, isla markaan Xasan Sheikh oo ay saaxiibo ahaayeen ku cidleeya shaqada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaag. Xogo dhowr ah ayaa jira marka oo soo baxaya oo tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu liqay iscasilaada ninkan, isla markaana uu door biday in uu magacaabo shaksi kale oo shaqada sii wada, isla markaana gudagala waajibaadka qaran ee horyaala Soomaaliya, maadaama marxaladda amniga ay xasaasi tahay, sidoo kalena ay tahay arrinta ugu mudan oo xilligan madaxda ugu sareeya dalka ee priority ama mudnaanta ay siinayaan. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan marka in xilka hadda ninkan uu ka tegey ee Xuseen Macalin loo dhiibay Doctor Aweys Xaaji Yuusuf Axmed oo horey u ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudiga. Khilaaf isaga iyo sidoo kale Hindo Culusow oo ah madaxa habmaamuuska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo kala dhex galay dartii xilka safiirnimo isaga casilay. Nin ay isku dhaceen Hindo Culusow oo safaaradda Soomaaliya safiir ka ahaa ee dhanka Sacuudi Carabiya ayaa hadda loo soo wareejiyey la taliyaha amniga qaranka, oo Xuseen ayaa lagu bedelaya, waxaana lagu magacaabaa Aweys Xaaji Yuusuf. Ila wareedi muhiima ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen hadda marka in Xuseen banaanka ka soo baxay, Oo banaanka uga soo baxay Villa Soomaaliya, haddaba caawa uusan ku hoyanayn, halka Aweysna xilkaasi si kumeel gaara loogu dhiibay. Lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kalsooni ka heli doono, islamarkaana isaga uu sii hogaamin doono xafiiska la taliyaha amniga qaranka, ama in shaksi kale la magacaabi doono oo isaga kumeel gaar keliya uu yahay. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaag, daawada. Sidee ayay kula tahay in la taliyihii amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo 3 sano ay isla howlgelayeen, uu xafiiska ka tago, sidoo kalena uu yidhaahdo kulama shaqayn kara Madaxweyne Xasano? Arrintaasi maxay fasiraad ah oo ay bixin kartaa? Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in arrintan sababi karto in xubno kale ay iyaguna iscasilaan, isla markaana ay ka tagaan shaqada, sabab la xiriirta fadeexadda iyo sidoo kale ceebta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marxaladan xasaasiga dul hoganaysa, oo xitaa sababi karta in isaga sumcad ahaan iyo karaam ahaan ay dhaawacdo, oo dib u doorashadiisa dambe xitaa mar saddexaad, maadaama hanqal uu kaga jiro inuu Villa Soomaaliya kusoo laabto, ay dhaawac weyn gaarsiin karto. Madaxweynaha dagaalka Al-Shabaab guule ayuu ka keenay, waa dayacay. Waxyaabaha uu isaga casilay xilka ayay kamid tahay Xuseen. Sidoo kale hub ayaa jiray 2024 oo Etoobiya laga soo geliyay dhankeeda, oo dabcan dhanka Caabudwaaq, oo maleeshiyaad hubaysan oo qabaa'il ah ay bililiqaysteen amaba ay qaateen. Ilaa iyo hadda cid ka soo celisay ma jirto. Waxyaabaha labaad ama qodobka labaad uu isku casilay wey, maadaama baaris aan lagu sameyn, isagana uu riixay kiiskaasi in natiijo miro dhala laga gaaro. Sidoo kale hubkan Puntland hadda u gacan galay oo ay diidan tahay inay soo wareejiso, Denina uu wacad ku maray inuu haysanayo, ayaa sidoo kale saddex ah qodobka uu isku casilay Xuseen. Sidoo kale waxaa afar ah sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula heshiiyey Etoobiya, sidoo kalena uu u khiyaamay Masar oo hub soo siisay Soomaaliya, sidoo kalena taakulo u muujisay xilli marxalad adag ay ku jirto oo Etoobiya ay la dagaalamaysa. Masar iyo Soomaaliya inay isku soo dhawaadaan, wada shaqayn yeeshaan, Masar ama Qaahira hub ay keento Muqdisho, intuba waxaa ka dambeeyey oo arrintaasi lahaa curinteeda Xuseen ayaa lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga keliya waa la qaabilayay, safaro ayuu ku kala jiray, laakiin ninka mashiinka ah ee dhaqaajinaya barnaamijkaas Xuseen ayuu ahaa. Xuseen marka waxaa la sheegayaa in afartaasi qodob ay yihiin qodobada ugu xasaasisan ee waktigan uu isku casilay. Waxyaabaha lagu darayana waxaa ka mid ah isdiidooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay, maadaama waktigii madaxweynaha uu dhammaaday, bilooyin ay ka harsan tahay, shaatiga iyuusan kaa wasaqaynin oo kuleytigaaga nadiif ha ahaado, banaanka uga bax dowladdan, isnadiifi bilooyinka kooban ee aada haysato, mucaaradkaaga la quud ama la quudo, la qadeey, la cashay, la quraco. Sidaas ayuu aaminsan yahay Xuseen. Sidaasi ayaa la warinayaa marka inuu isaga casilay xilka oo uu rabo hadda inuu mucaaradka dhinac kasoo dhisto, sidoo kalena uu mashiin kale usoo noqdo halka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu diiday in saaxiibadiisa mid mid ay uga tagaan, sidoo kalena ay ugu biiraan siyaasiyiinta mucaaradka. Sidee ayay kula tahay, daawade? Ma aaminsan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga kala dhuuman karo ama looga kala siiban karo xilka uu ka hayo ummadda Soomaaliyeed ee uu ku ceeboobay, isla markaana meeshii ugu halisneyd markan ee marxaladdu ay marayso? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Geesta kale markaan aan isdul taago, maamul goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyey in markab kale oo wata calanka wadanka Comoros uu haatan taagan yahay meel qiyaastii 15 mayl u jirta xeebta degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr, oo ah isla goobtii lagu qabtay markabkii hubka siday. Xildhibaan Cumar Qariib oo ka tirsan golaha deegaanka Bareeda ayaa u sheegay warbaahinta in markabkan cusub uu leeyahay astaamo la mid a kuwii lagu arkay markabkii hore, inkasta oo aan si rasmi ah loo ogaanin waxa saaran markabkan labaad. Markab kale oo laga shakiyey ayaa taagan xeebaha degmada Bareeda. Waa markab xamuul ah oo ay isku nuuc yihiin markabkii hore loo qabtay, waxaana uu ku gooshayaa calankii uu sitay kii hubka lagu qabtay, ayuu yidhi Xildhibaan Cumar Qariib. Sidoo kale wuxuu sheegay in la qorsheynayo in saacadaha soo aadan halkaasi loo diro ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland si ay u gaaraan markabkaas una sameeyaan baaritaan ku saabsan ujeedada uu u joogo iyo waxa uu sido. Warbixintan cusub ayaa imaaneysa iyadoo weli ay socdaan baaritaano ku aadan markabkii hore ee Sea World oo dhowaan lagu qabtay xeebaha gobolka Raas Casayr, iyadoo laga helay Hub kala duwan, gaadiid dagaal iyo agabyo kale oo ciidan. Markabkan oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid sheegatay ayaa waxaa la sheegay in uu ku socday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hubka u siday dowladda federaalk Soomaaliya. Markabkan ayaa kasoo shiraacday xeebaha dalka Turkiga oo la rumaysan yahay in hubka looga soo raray. Maamulka Puntland ilaa iyo hadda waa ay ku dhegan yihiin markabkaas oo bareeda ay ku qabteen maalintii Jimcihii, kadibna Sabtidii uu kusoo xirtay marsada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Saciidani madaxweynaha maamulka Puntland xiriire ayaa lala sameeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la hadlay, way isfahmi waayeen. Kadibna safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa la xiriirtay. Wadahadalkooda wixii ka soo baxayna ilaa iyo iminka warbaahinta looma soo bandhigin. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Markab kale oo ay gacanta ku dhigto Puntland maxaa ay sababi kartaa arrintaas? Qaybta hoose nagula wadaag. Xiisadda ma laga yaabaa inay sii huriso? Aragtidaada nala wadaag daawade. Muuqaalkaana laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dabcan maanta tegey suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, qanciyeyna dad tabasho ka watay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan cabashadooda warbaahinta mariyey, kadibna dowladda ku eedeeyey inay dhulkooda ay dhaceyso, ganacsatana ay ka iibinayso. Mungaab waa damqaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe uu damacsanaa ayuu sidoo kale ka hortegay. Muuqaalkan daawo oo si degan u dhammaystiro.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee kala duwan ee suuqa Bakaaraha waan idin salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idinkugu nimid inaan idin soo salaamno. Kow, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa ila socda guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaa reedayda taagan guddoomiyihii degmada, waxaa la socda agaasimihii suuqyada. Waxaan ku soo baxnay salaan kadib cabashadiinna maalmahana soo gaartay oo ku saabsan in dad sheeganaya inay dhulkan cabirteen oo rabaan ganacsatadii suuqii inay ka barakiciyaan. Arrintaas ayaan maqalnay, arrintaas ayay dowladdu maqashay, arrintaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maqalyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Aniga oo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, kana wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fulihaya amarkiisa iyo tilmaamihiisa, waxaan halkan idinkaaga caddaynayaa in suuqa Bakaaraha aysan jirin cid cabiran karto oo deegaamayn karto. Cid inta warqado ula timaado dhihi karto anaa cabirtay ee ka guura ma jirto. Dowladda hoose Xamara maamusho, laakiin cid milkiyad gaara sheegan kartee suuqan adinkaa ku ganacsataan, adinkaana ku ganacsanaysaan, adinkaana maamulanaysaan shaqadiina hoose. Geeska gees ma ahan kaliya qaybtan bacaha, geeska gees suuqa Bakaaraha, geeska gees qof cabiro karto oo deegaamayn karto oo idinka kala bareekeyn karto ma jirto. Waana amarka iyo qaraarka uu isoo faray madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin qodbasiraa maahan, cid kastee timaado tallaabaa laga qaadayaa. Anigaan ku maqlaaya ma idinka barakici karin, warqadna ma soo saari karin. Sidaas daraaddeed nabad ku ganacsada, kalsooni ku ganacsada, Ilaahay kuu leeyahay nabadgelyo ku ganacsada, maamulkiina la shaqeeya, hay-adaha nabadgelyada la shaqeeya. Maanta dhan geeska geesaan iska maanta aan suuqa Bakaara ku soo lugaynay, nabaddaas waa aragteen, qaybaad ka tihiin. Nabaddaas geri keliya laguma sugo, bulshada qaybay ka tahay, kaalintiina ka qaata, canshuurta dowladda hoose iyo federaalka idinku leeda bixiya.
Annagana canshuurtaas wixii ka soo baxo adinkaan idinku soo celiyeynaa, adeegaan idinkugu qabahaynaa. Ilaahay kurey jeebab gaarana kuma dhacayso, lamana corruption laguma kala qaadan doono haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan idinkugu nimid in arrintaas caddayno. Cid kasta ee warqad wadato maanta kadib yaan laydii buuhaalaynin, yaan luuqluuqyo laydinku soo gelin. Suuqa Bakaaraha waa xor, waa suuq. Suuq Bacaad waa suuq, Xamarweyne waa suuq, Beeniile iyo Ilaahay kuureeyahay Madiina waa suuq. All suuqyada Xamar waa suuq, waana lagu ganacsaa, suuqayna sii ahaa doonaan. Intaasaa idinku imaada, garabkiina allaa galo. Cid kasta ee warkaas warka duwaranta iimaanka allaa geliyo, mana u socon doonto, loogu simi maayo, gacanta la qabanaa.